Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad ku sugantihiin, Ilaahay haydan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalka laba suuradood bayaan idinkula wadaagi doonaa. Ciwaankiisana waxaa la yidhaahdaa labadan suuradood akhri intaadan seexan ka hor, bishaaro iyo farajna sug hurdada dhexdeeda ku imaan doonta biidni illaah. Labadan suuradood iyo qisadoodana rabaa inaan idinla wadaaga, walaalayaal, si arrimihiina aada Ilaahay yani inuu idin kugu fududeeyo aada ugu cuskataan, insha Allahu tacaala. Aakhirkana waxaan ku sheegi doonaa arrin khaas ah oo ciwaanka qeybka ah oo ku saabsan qoys Soomaaliyeed oo mushkilada haysato, muuqaal horena aan uga sheekeeyey kankii ka horeeyey. Maasha Allah, culays kastoo ku qabsada iyo murug kastoo kusoo wajahdaa iyo musiibo kastoo ku dul fuusha iyo ciriiri kastoo kugu yimaada bay faydayaan labadan suuradood. Labadan suuradood oo fudud oo gaagaaban oo Qur-aanka Kariimka ka mid a, jus camana ka mid a. Hami aada leedahay ayaa Alla kuugu hirgelinayaa, mid dhibaatana Alla waa kaaga qaadaya, faraj baa Alla kugu siinaya. Anigu ma kala qaadaya dhibaatada nooc kastay tahayba, Ilaahay bishaaruu kuu siinaya insha Allahu tacaala. Haddii ay kusoo hajuumto arrin aad ka cabsanaysay dhibaato, habeenkii bari markaad seexanaysid adoo daahira seexo. Kow, meeshaan ka bilaabayna la soco si fiican, bilowga ilaa dhamaadka u dhegeyso. Markaad seexanaysid waa inaad daahir aad tahay, bimacnaa aad weyse qabtaa. Kow, aanad ku seexataa gogol nadiifoo daahira, dhar nadiifoo daahira, dhammaan meesha o dhan waa inay daahir tahay. Maxaad akhrinaysaa marka? Suuratu Washamsi waduxaaha iyo suuratu Walleyli idaa yakshaa. Soo ma aragtaan labadaas suuradood oo isku xiga oo Qur-aanka aan u naqaana anagu ama Soomaalida in badanoo kamid a u yaqaanaan Allahu Akbarta oo Waduxaa ugu dambeyso, waa suuradda ku xigta Waduxaa oo ah Walleyl washamsi waduxaaha. Waleyl si gooniyaan muuqaalo hore uga sheekaynay, Waduxaana sidoo kale, balse Waduxaa wax badan baa nooga harsan, Washamsina sidoo kale wax badan baa nooga harsan, balse labadaano iswata dan iyo arrin gooniya oo arrimaha culayska ayaa Alla ku fududeeya akhriskooda. Imisaad akhrinaysaa mid walba la arko labadaas suuradood? Waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Washamsi waduxaaha waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Waleyli idaa yakshaana waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Ilaahay faraj khayr qabuu ku siinaya isbuuc gudihiis, 7 beri gudahood war rasmi aad helaysaa. Waxaad yacni ku saarnaa Alla waa kaa qaaday, waxaad rajaynaysaa Alla waa kuu soo dhaweyn. 7 ayaa mid walba ka akhrinaysa oo 14 ayaa isku dar ku noqonayaan. Kadib baa waxaad leedahay Allaahuma jcal lii farajan wamakhrajan min amrii, yacni Allaahuma jcal lii min amrii farajan wamakhraja, saasaad leedahay. Markaa min 7 labadaas suuradood akhrisid adoo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim akhrinaya, kadib bisinka mid la arkaba 7 jeer waa inaad ka akhrisaa. Maxaa dhacaya markaas ma taqaanaan? Waxaa kuu imaanaya habeenka koobaad ama midka labaad ilaa habeenka toddobaad la gaarayo wax imaanaya, bishaaro imaanaysa insha Allahu tacaala oo kugu dhahaysa waxaad rajaynaysa way soo socdaan, waxaad ka cabsanaysa waa lagaa geesmariyey, dantaadu way fulaysaa, mar dhow baad helaysaa ujeedkaada. Waxa aad ku sugan tahay ee dhib ah meeshaad uga bixi lahayd waa halkaas iyo halkaas, waa saas iyo saas, waa laguu sheegaa. Xitaa xanuun aadan aqoon hadduu ku hayo, qandho aadan aqoon hadday ku haysho, oo intaad akhrisid waxaa lagu leeyahay cudurkaada iyo dhibaatada ku haysata saas iyo saas daawowa, waa lagu imaanaya hurdada dhexdeeda. Maasha Allah. Qisada arrintan ku timid culimmadii hore waa wariyeen, dadka Ilaahay u dhowa, Ilaahay fahmaya aayaadkiisana waa arrinay tijaabiyeen. Ibnu Jariir Atabari caalimka la yiraahdo oo dadka Qur-aanka fasiray, kutubta tafsiirka iskale kan koobaada, waad maqasheen Bukhaari inuu yahay xadiiska kow inuu yahay, bimacnaa kitaab la qoro kana ugu saxiixsan inuu Saxiixulbukhaari yahay. Tafsiir Qur-aan oo bimacnaa kitaab fasiray Qur-aanka Kariimka kan koobaad waa Ibnu Jariir Atabari. Caalimkaas waxaa la wariyey kitaabkiisa inuu ku sheegay la yihahda Aadaabu Annaafica, kitaab macnihiisu sidaas yahay, qiso cajiiba oo zaahidiintii hore qaar ka mid oo ka warinaya oo caruurtiisa uu kula dardaarmi jiray: haddii arrimo ayda qabsadaan, adigoo weese qaba seexda daahira, gogol daahira ku seexda, ku seexda dhar daahira, kadibna labadan suurood min 7 akhriya, kadibna waxaad tidhaahdaan Allaahuma jcalnii min amrii farajan wa makhraja dhahaya.
Qiso cajiiba way qisadaas. Qisadaasi dadka warinaya waxaa ka mid ahaa sanadkeeda ku yimid nin lagu magacaabo Unays ibnu Cimraan. Unays ibnu Cimraankaasi wuxuu yidhi, hadda ka hor waxaa igu dhacday xanuun, xanuunkaasi waa fahmi waayo wuxuu yahay, meel aan u qaadan garan waaye, qandho. Kadibna qisadan iyo arrintan uu wariyay oo soo xasuustay, waan akhriyay buu yidhi. Habeenkii saddexaad mase habeenkii afraad ahaa, sidaan filaya habeenkii afraad buu qisada sheegaysa. Habeenkii afraada waxaa ii yimid yacni laba nin wax u suurad eg, midna madaxa igu fariistay, midna lugaha igu fariistay. Mid baa wuxuu leeyahay, ninkan maxaa ku dhacay? Kii kale wuxuu ugu jawaabayaa, xanuunka saasii saasa haya. Markaasaa wuxuu leeyahay, xagee buu ka hayaa xanuunkan, meeshee? Kadib buu leeyahay, jirkiisa halkaa taabo. Jirkayga dhammaan buu soo marinaya. Markuu gacanta soo wada mariyey buu meel madaxa yara ka hooseysa intuu taabtay wuxuu yidhi, waa halka meesha xanuunku ku jiro ee hay istooba, waryaa halkan iska toob. Halkan geed lagu daawoobana wuu u sheegay oo la tumo, meesha la mariyo, oo bimacnaa dhulkaa laga yaqaanay jasiiradda Carabta, geedkaasna mari. Sidiiba looga sheegay, waana ka tageen. Waagu markuu baryey waan la yaabay buu yiri. Waxaa loo soo diray ma laba malagba, ma laba jino saalixiina, ma laba nin oo wanaagsan suuradda loo soo sameeyey? Allahu aclam. Ilaahay wuxuu rabo ku adeejinaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Cadowgaadu Ilaahay kuu sakhiraya buu ku adeejinaya mararka qaarkood. Subxaanaka yaa rabbi. Kadib subaxii sidii buu sameeyey, geedkiibuu dadkii weydiiyey, waa la helay, wuu mariyey, meeshuu iska tooba fay. Laakiin qiso ka cajiibsan baa jirto, taa ka weyn oo culimmadu ay wariyaan. Waxaa weeye nin la oran jiray oo qisadu ay dhex martay Alxasan ibn Abi Leyth, reer Baqdaad buu ahaa, ama dadkii wax qori jiray halkaasi Baqdaad. Wuxuu yidhi, waxaan hadda ka hor akhriyey kutubtii hore qeybo ka mid ah ama dadka hore laga dhaxlay sidaan iyo sidaan, bimacnaa qaabkaynu sheegnay suuradaha intaa in la akhriyo habeenkii, labada suuradood min intaa in la akhriyo haddii arrin ay culays ku haysto oo dhib ku haysto, si Ilaahay faraj uu kuugu soo diro. Wuxuu yidhi, waa dambe sanada kadib akhrintaydaas iyo macluumaadkaasaan ogaaday baan xabsi galay buu yidhi. Xabsigaasi sanado badan baan ku jiray, muddaan ku jiray buu yidhi, ilaa aan quustay buu yidhi, aan isdhiibo, aan idhi adigii darbigaanaas walaala ah. Habeenkii dambe waxaan soo xasuustay buu wixii aan hadda ka hor akhriyey, waan akhriyey buu yidhi, sidii baan sameeyey. Habeenkii koobaad wax ma arag, kii labaad wax ma arag, kii saddexaad ma arag, waan ku celiyey, kii afraad sidoo kale, kii shanaad baa si xamaasad leh oo niyada u akhriyey buu yidhi. Waa lay imaaday buu yidhi habeenkii riyada laygu yimi, waxaana laygu yidhi nin lagu magacaabo Cali bin abi ibn Abi Ibraahim ayaa ku kafaalo qaaday oo xabsigan wuxuu soo galay lacag lagu yeeshay, dhowr kun oo diinaar ama dirham ayaa lagu yeeshay. Marka lacagtii uu iska bixin waayey, saas ayaa xabsigu usoo galay ninkan. Cali ibn Abi Ibraahima ayaa qisadan maqlay, wuxuuna yacni go'aansaday markaas inuu lacagtii ka damiinto ninkan xiran. Ninka lacagta kule ninkan xiranna ninkan wax bixinaya saaxiibo yihiin oo iska agdhow yihiin. Ninkanna wuxuu kasoo jeedaa Cali bin ibn Abi Ibraahim la yihahdo, Axwaas meel la yihahdo. Axwaas waa hadda dhulka Iiraan bay ka tirsan tahay, laakiin waa mandiqad carbeed oo Iiraanna ku yahay qayb ka mid a waay. Marka halkaasuu kasoo jeedaa, wuxuuna ka ganacsadaa waxyaalahan suufka. Adigu nin ganacsadaa way, waxyaalo badan ware oo badbedelaa. Ninkan lacagta kule wuu kan saaxiibo yahay. Marka arrintii baa loo soo sheegay, lacagtii buu ka bixiyo, sidaas darteed buu xabsiga uga soo baxay. Subaxaa la yimid markii waagu baryey, waxaa la yidhi xabsiga ka soo bax, saas saas, hebel hebel baa ku damiintay oo bimacnaa lacagtii ka bixi, waxba laguma haysto, gurigaada tag, gaarigaan meeshaan lagu qaadaya, gurigaada lagu geenaya, bas dadka lagu wareejinaya. Waa yaabay yiri ninkan Cali ibn Abi Ibraahim la yihahdo muxuu ahaa talo? Waa yaabay biri, subxaanaka ya rabbi. Nin kaloo qisada warinayo ayaa wuxuu la kulmay ninkaas sanada kadib qisadaas, sidii buu uga warramay. Haahuu yidhi, Ilaahay ayaa ii soo diray ninkaas inaan ka bixiyo, waxaana adeejinaya uga wade waa aayaadkan waxaan u wada adeejina fududeynay. Qisa cajiiba wallahi ee culummadana ku tilmaamaan, waa la yaab leh. Marka qisadan arkay waxaan jeclaystay walaalayaal inaan idinkula wadaaga halka kan washamsi waduxaahaa iyo waleyli idaa yakshaa, laba suuradood oo isku xigta oo qaaliya wey. Qof kasta iyo dhib kasta oo haystaba ayayna ku socotaa, dhib kastoo ku haysta, ilmaha lagaa qaatay, waalidka laga qaatay, kan rafaadsan, kuwa murugtu haysato, kuwa xabsiga ku jira, haddii alla kuuran yahay, kuwa ay cuduradu daashadeen oo furdaan loo waayay, kuwa cudurada ruuxiga, kuwa sixirada lagu sameeyey aan furdaamintii lahayn, midka cadowga iyo dulmiga lagu salad, qof war dhib ha kala qaadi, bes weysayso, Daahir ahow, dahaarada ku seexo, meel daahira seexo, dharku daahira ahdeen bas. Markaa toddoba toddoba akhrisay, min ka akhrisay baa waxaa tidhi: "Allaahumma jcalnii min amrii farajan wa makhraja." Ilaa arrintaydan faraj iyo makhraj iyo meelaan uga baxo, uga lagu baxo isii. Hadday noqoto wax aad rabtid inaad gaartid iyo haddii aad rabto dhib inaad ka lagu baxdid. Habeenka koobaad haddaad arkin riyadaa wax kugu ima, ama labaad ama saddexaad, waa ilaa 7 beri. Lacala laga yaabo xikmadda Ilaahay inay keensato, Ilaahay wax kale kuu ogyaa ka qiimo badanoo aadan arkin, macquul, laakiin tijaabiya insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantay. Rabbiga ahaadana xafido. Qoys dhibaato badan ay haysato oo dhib aada u weyn Yurub, Sweden ayaan soo xasuustay. Marka oga faa'iideeye, sheergareeya insha Allah qisadan ama dhacdadan, gaarsiiya suuratu Washamsi Waduxaaha, qaabkaas ha u isticmaaleen. Muuqaalka hore laga warramay, dhib ka weyn ma jirto waxyaalahaas, dhib ka weyn ma jiro. Marka waa mushkilad ayadana, waa dhib weyn. Marka insha Allahu tacaala si Ilaahay idinkugu soo celiyo caruurtiinii, mar dambana aan dhib dambe idinka daba imaan, akhrista dhe, gaarsiiya insha Allahu tacaala fursadan iyo jaaniskan, hana aamineen biidn illah, Ilahayna wuu soo celin doonaa insha Allah. Wararka qaaran maqliyay, ilmaha yariiska haddaysan 7 beri dadkii soo qaatay maxkamadda ku geen oo caddayn cilada, waa inay khasab ugu celiyaan baa layidhi. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay hilmaansiiyo kuwii qaatay in ilmahaasay maxkamad geeyaan, kadibna toddobada intay la dhaafto la yidhaahdo: "Waryaa, khasab kuwan kan ugu celiyo, kuwii kalena hadda usoo celiyay." Maxkamaddu tirahda. Ilaahay ka baryana insha Allahu tacaala. Taasna waa jaanis iyo fursad qaybtan, bimacnaa arrintan xiriir leh. Aad iyo aad baa mahadsantay. Rabbiga ayadan xafido meel kasta aad ku sugantihiin ba, aafooyinka Rabbi dhinaca idinka marsiiyo, muraadkiinana ha idiin sahlo. Dhammaantiin horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.